Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa. Xanuunka halkan inooga muuqda waxaa la yidhaahdaa luuqadda caafimaadka sinusitis. Waa xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano samboorka. Waa xanuun tissue iyo nudayaal ay isku xidhaan sanka, kadibna ay ka dhashaan inflammatory infection wax la yidhaahdaa oo ay sababaan virus, bacteria iyo fungus. Waxaan u baahan yahay medical treatment, dhakhtar inuu arko oo uu eego caabuqu heerka uu gaadhsiisan yahay iyo samboorku heerka uu gaadhsiisan yahay, kadibna dawada ku habboon marka uu shaybaadh sameeyo dhakhtarku uu qoro oo prescription ku soo saaro. Laakiin arrinta aynu ka digayno ee halista badan ee bulshadeennu ay isticmaasho ee weliba si common ah imika ka noqotay oo ku baahday, ha yeeshee khataro caafimaad oo waaweyn dhakhaatiirtu ay ka digaan oo 24-ka saacadood ee bulshadooda ay u sheegaan oo dhahaan qaabkani safe maaha, ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Waxaad arkaysaa dad soo qaadanaya inta ay tumaan xamaasuudda. Islaantiibaa waxay arkaysaa ilmaheedii ama odaygiibaa wuxuu arkayaa islaantii oo samboor hayo. Wuxuu odhanayaa, "Ma samboor baad dhakhtar ugu tegaysaa? Samboor yar oo daciifa ayaa dhakhtar u aadaysaa, lacag inooga bixinaysaa." Kadib waxa uu soo qaadanayaa inuu xamaasuudda inta uu dubo islaantii sanka uu kaga xereeyo oo uu kaga shubo ama ilmihii sanka uu kaga shubo. Waa iyadii oo bowdhar uu ka dhigay buu caadi ugu shubayaa. Kadibna weliba mare ayaa laga yaabaa inuu sii saaro oo uu yidhaahdo dhowr saacadood saa u jiif. Arrinta noocaasa dhakhaatiirtu aad bay uga digaan, safe maaha. Haddii qaabka aad u isticmaasho xamaasuudda waa qalad. Arrinta kale ee taaba ka sii darani waxa weeyaan cusbada ama milixda cuntada aynu ku darsanno ayaa qaarkeed inta ay soo qaadaan oo biyo yar ku shubaan oo ay cusleeyaan bay sanka kaga shubaan qofka samboorku hayo. Markaasaa qofkii uu indhaha ka ooyayaa, jiif iyo joogba wuu diidayaa, balqan uu ka daadanayaa. Iyagu waxay leeyihiin balqankan kasoo baxaya sanka ayaa daweynaya. Taasina waa baseless oo dhakhaatiirtu way ka digaan. Way khatar badantay, qofkaasi inay dhibaatooyin waaweyni ku dhacaan noloshiisa ayaa la arkaa. Totally arrintaasna waa ina faraha ka qaadaa dadka isticmaala. Waxaanan kaa codsanayaa muuqaalku hadduu soo gaadho oo dad noocaas u isticmaala inay markaa dadka qoyskooda jooga ay kaga shubaan cusbada sanka aad ka joojiso. Arrinta saddexaad ee iyaduna haliska badan ee la odhan karaba way kasii halis badan tahay labadan kale waa in sankaba la dalooliyo oo inta mudac lasoo qaato ama qori lasoo qaato qofkii sanka laga geliyo oo ilaa sanqaroorka la socodsiiyo oo la yidhaahdo waxbaa xidhay ama waxbaa meeshan taagana aynu daloolino. Saddexdaa arrimood ee haliska badani waa saddex bulshadeenna caan ka dhex ah. Waa laga yaabaa dad ka midii inaanay isticmaalin. Kaaga darane dad baa waxay kusii adag yihiin weli oo ay leeyihiin samboorka qaabkaasaa loo daweeyaa. Haddaba arrintaasi waa arrin aada iyo aada u qaldan. Samboorkan waxa sababa ayaa la daweeyaa, waxa ku keena qofka ayaa la daweeyaa. Waxa sababana waxaa lagu ogaan karaa un medical diagnosis iyo medical examination in la mariyo qofkii. Marka hore dhakhtarku inuu baadho, dhakhtar ENT laydhaha arrintaa qaabilsan, isagaa eegaya, isagaa baadhaya, kadibna qofkii waa la daweynayaa. Xanuunada laga dawoobo ee treatable-ka buu ka mid yahay, laakiin waddo qaldan ha marin, hana sakhirsanin oo ha odhanin ma samboor yar ayaa dhakhtar u tegaysaa. Xanuunku hadduu dawo leeyahay dawadiisa doono, ha sakhirsanin oo ha odhanin waxaan waa wax iska fudud oo basiida. Arrintaasi waa arrin aynu bulshadeenna uga digayna. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.